Sidii madaxdii hore ee iga horreysay ay u sheegeen, dhallinyaradan caawa halkan xafladda halkan isugu nimid xisbiga Kulmiye, hadday tahay hogaanka xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhalinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyaradan. Waxaan leenahay soo dhawaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhawaada. Saacadda laga bilaabo xisbiga Kulmiye tihiin.
Halkaasaan ka bilaabay midigta, waa saddexda hablood ee labadaa mid walba waxyaabo calaamado u lahaa oo cajiiba ayaa idin sheegi. Markaasay tusan oo waagu Cabdicasiis bartay dadka qof anaan aqoon oo xisbiga Kulmiye ku jira ma jiro, qof anaan aqoon oo maalin maalmaha ka mid ah intuu yaro qaldamay, ilayn qaladku bini aadam baynu howl iska dhaca, kullu bini aadam khataa wa khayru khataa'iina tawaabuun. Gefkana bashar baad u tahay, haddaad ka galowdo qalad gobay cadalada tahay, soo maaha? Waayo ee Sacad maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku soo dhaweeyey xisbiga Wadani, gaar ahaan murashaxa iyo ragga la socda.
Waxaan u malaynayaa hadal badan inaanu harin oo halkan laga yidhaahdaa. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee xushmadda ka mudan madaxweynka xisbiga Kulmiye ee ku soo rogaal celiyey inay marlabaad la bahoobaan xisbigoodii hore ee Kulmiye, markay meelo badan soo qaabteenna xogogaal soo galay. Inta ayaa idinka harayaana ku soo dhawaada. Haddii dad badan yiri xisbiga Kulmiye xisbi caytaba maaha, xisbi bulshada kala qorqoro maaha, xisbi wax badan oo dadka dhibaya sheega ama ku hadla maaha.
Jabisay waa leeyahay Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif soo mur lahayn qarankan ku dhaaratay been bay ahayd. Dee guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharaxayga oo aanan caayiga aanu maanta caawa waxay ola keeni waayeen fikirkaa lama qabno. Cabdirisaaq Khaliif, fikirkaa lama qabno ayay ola keeni waayeen. Ninkaa iga qabanno xisbigu ka soo baxay xisbiga Wadani soo maayo, waa fikirkaa uu qabay way la qabaan baan qabaanuhu. Caawana meel uu kaga baxay xisbiga Wadani ma jire, aalad suugtaleelada lagu wada hadla habeen. Intaa kadib, gudoomiye, xisbiga Wadani waa hanti qaran.
Aadka u quruxda badan leh ee rag iyo dumar, dhalinyaro, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay dhalinyarada kasoo digootay xisbiga bilaarajada ah ee Wadani, kuna soo digootay xisbiga rajada dalka iyo dadka iyo qaranka ee aynu leenahay ee Kulmiye. Waxa weeyaan xisbigaasi dhaliilo badan buu leeyahay, dhaliilo badanna waan ku soo arkay. Dee waxaan ahaa dhalinyar habowday oo lagu qalqaliyey isbedel doon baynu nahay. Waxaan idiin sheegayaa wax isbedel doona ama halkaa yaala oo isbedel ma jirto. Dhalinyarada dalka inagaale, dadkani waa dadkeennii, qarankeena inaynu difaacnaano waa muhiim.
Uu hogaamiyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Maxamed Kaahin, wasiirada kale iyo dhalinyarada kale meesha fadhida, dumarka qaaliga ah oo Kulmiye oo anigu laga saabay intaan ku tilmaamay. Waxa weeyaan waxaanu ka mid ahay dhalinyarada islahay xusbiga la baxay rashada shacabka ee wali waa keenay, waa xusbi keenaya isbeddel, laakiinse waxaa masiibada ugu
Markii musharaxii xisbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kuwii Somaliland ugu necbaa sawirka soo galay, oo kuwii isaga iyo dadkiisa iyo shacabku doonayeyna doortaan adduunka ugu necbaa, wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba sawir ay u leeyahay. Waana sababaha keenan xisbiga aan iska soo noqono. Waxaa kaloo jirtay arrimo kaloo ku saabsan qarannimada. Markay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, aniga Sacad Fariid baa la dhahdaa, xagga qarnimada cidi qabto. Anigoo 6 jira ayaa waxaa la xiray aabbahay, ilaa naxariista, iyo hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay. Markaasaa ninkii saldhiga haystay intuu soo eegay buu yidhi: "Odagii waa xiran yahay, habartii waa xiran tahay, wiilkii waa xiran yahay, gabartii waa xiran tahay, reerku reerkaas waayo, reerka baas ku sheegay waa annaga, waa annaga ilaa maanta nool, alxamdulilah." Isagana masiiba ku dhacday oo maalintii la soo eegay dagaalka. Marka waxaa ka mid ah ragga jecel qarannimada joogta Somaliland ee hogaamiyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu Maxamed Kaahin, wasiirada kale iyo dhalinyarada kale meesha fadhida, dumarka qaaliga ah oo Kulmiye oo aniga laga saabay intaan ku tilmaamay. Waxa weeyaan waxaanu ka mid ahay dhalinyarada islahay xusbiga la baxay rashada shacabka ee wali u arkayay inuu yahay xusbi keenaya isbedel, laakiinse waxaa masiibada ugu weyn ugu dhacday markii musharaxii xisbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu kuwii Somaliland ugu necbaa sawirka soo galay, oo kuwii isaga iyo dadkiisa iyo shacabku doonayeyna doortaan adduunka ugu necbaa, wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laba sawir ay u leeyahay. Waana sababaha keenan xisbiga aan iska soo noqono. Waxaa kaloo jirtay arrimo kaloo ku saabsan qarannimada. Markay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland noqoto, aniga Sacad Fariid baa la dhahdaa, xagga qarnimada cidi qabto. Anigoo 6 jira ayaa waxaa la xiray aabbahay, ilaa naxariista, iyo hooyaday iyo walaashay iyo walaalkay. Markaasaa ninkii saldhiga haystay intuu soo eegay buu yidhi: "Odagii waa xiran yahay, habartii waa xiran tahay, wiilkii waa xiran yahay, gabartii waa xiran tahay, reerku reerkaas waayo, reerka baas ku sheegay waa annaga, waa annaga ilaa maanta nool, alxamdulilah." Isagana masiiba ku dhacday oo maalintii la soo eegay dagaalka. Marka waxaa ka mid ah ragga jecel qarannimada joogta Somaliland.
Cabdicasiis Samaale, dhammaan wasiirada, wasiirka dastuurka, wasiirka beeraha, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xisbiga Kulmiye ee maanta nagu sugan xafladan. Waxaa kaloo aad u salaamayaa marwooyinka sharafta badan ee qiimaha badan ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay waad salaamantiin. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan dhalinyarada quruxda badan leh ee isugu jira haweenka iyo ragga ee maanta ka soo qayb galay madashan quruxda badan oo ay kula soo biirayaan xisbigayagii aan idhaahday aan ka loo farnay ee Kulmiye. Waxaa Ilaahay mahadiya in Ilaahay xaqana gararsiiyey oo aan ka soo noqonnay waddadii qalloocnay ee aan ku soconay. Waxaa kaloo aan raaligelin ka bixinayaa kelmad meel dheer gaadhay oo runtii ah qalad iga dhacay oo ahayd xudunta Habara oo Xajis waxaan geyn doonaa Geedbalaad. Waxaan jecelahay dhammaantiin muslimiinta iyo dhammaantiin inaad iga cafisaan kelmadaasi oo shaydaan iga gaarsiiyey. Runtii waxa ayaan darro ah kelmaddaa maalintii aan yiri xafladii aan joogay, dad niman siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa markii aan speechka ka soo degay waxay weydiiyeen Geedbalaar lagu qaada. Ninka maanta Geedbalaar garan waayo, sidee ayuu rabaa inuu dalka ugu xukumo iyadoo Geedbalaar degmadii laga aas-aasay ciidankii afraad ee halgankii SNM, sidee u rabaa inuu ku sii xukumo?
Runtii kelmadaasi waxay ugu noqotay kelmad aniga ugu mudan, waana ta subatay in aan ka soo baxo xisbigii Wadani una soo noqdo xisbigaygii Kulmiye. Dhammaantiin waa salaamayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay, annaga inaga ku dooni mayno, qoraynu qaadano kursiga ku fuuli mayno, ee buurka fuli mayno, ee waxaan kursiga fuulaynaa innaga oo farteenna ku adeyn doona haddii lahayo. Waxaan labadaa idinka faa'iidaysanayaa oo idin sheegaya, doorashadii baa inagu soo foodleen, doorashada inagu soo foodleen waxay saaray laba, waa tii kursiga iyo tii xisbinimada ee xalka ogaada. Dhalinyartana waxaan leeyahay caqliga.